Siyaabaha Ilaahay uu kaaga badbaadin karo cadaabulqabriga, Ilaahay hanaga badbaadiya dhammaanteene, iyo arrimaha kaa samatan bixin kara cadaabulqabriga iyo godka in lagugu cadaabo caalamulbarsakh, waxaa ka mid ah arrimahaas ama siyaabahaas aad uga badbaadaysid inaad akhrisid oo joogtaysid akhrinteeda Suuratu Almulki intaad nooshahay, iyo inaad u istaagto oo aad samaysid acmaasha wanaagsan. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala alinsaanu qabrahu fain kaana mu'minan axafa bihi camaluhu alsalaatu waasiyaamu. Qofka insaanka hadduu dhinto oo qabriga uu galo, hadduu mu'min yahay, dhinac kasta waxaa ka soo maraysa oo ilaalinaysa acmaashiisii sida salaada, soomka. Qofku markuu u dhinto calool xanuunka iyo cudur caloosha ka soo wajahay, ayaduna waa sidoo kale. Qofku markuu dhinto maalinta jumcaha ah oo qabri u hoydo ama fii sabiililaahi ku jiro, ayadana Ilaahay cadaabulqabriga waxyaalaha Ilahay ku badbaadiye wey. Cadaabulqabrigu waxaa weeye ciqaab uu Ilaahay ku salladii doono kuwa kufaarta iyo kuwa dembiilayaasha ah markay dhintaan kadib. Qubuurtooda ayaa lagu cadaabayaa ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Lidaalika waxaa lagu magacaabay cadaabulbarsakh. Waa adduunka iyo aakhiradii weyneyd meesha u dhaxaysa, oo xayaatada adduunyada iyo xayaatada aakhiro ayuu u dhexeeyaa qabrigu. Qur-aanka waa ku soo arooray cadaabulqabri, sida Ilaahay hadalkiisa ku xusanba: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba. Yaa ka dulmi badan oo ka xadgudub badan qof Ilaahay ku been abuuranaya oo qaala uuxiya ilaya walam yuuxaa ilayhi shay, ama qofka dhahaya waa lay waxyooday iyo xaq baa lay sheegay asagoon loo waxyoon, yaa kaasna ka dulmi badan weeye. Iyo waman qaala, qofka yidhahda saanzilu midla maa anzala Allah, waxaan soo dejin karaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Walow taraa id iddaalimuuna fii khamaraati almowt, kuwa daalimiinta markay sakaraatulmowtka ku dhex sugan yihiin haddaad aragtid buu Ilaahay leeyahay, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum, malaa'igtuna ay garaacayso ay leeyihiin naftiinna soo saara daalimiinay. Waa aayaddaas marka waxaa laga faa'iidaya cadaabulqabriga inuu jiro. Ilaahay naga wada badbaadiya dhammaanteene. Sidaa darteed bu Ilaahay wuxuu sii yidhi: alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Maanta weeye maalinta laydinku abaalmarin doono cadaab aad idiin dulleeyo oo idiin bahdila. Sababtu waa maxay? Ilaahay been abuurkaad ku been abuuran jirteen dartiis, aayaadka Ilaahay iyo diintana aad iska kibrin jirteen iyo cibaadada. Suuratu Alancaam. Leanna cadaabulqabrigu wuxuu ka bilaabmaa nafta oo jidhka laga saaro, uuna ka faaruq noqdo xayaatadan. Rabbigana hanaga badbaadiyo cadaabulqabri iyo cadaabka jahannama ee aakhiro. Asbaabaa keena ama sababaa keena cadaabulqabriga qofku inuu ku dhaco ama in la cadaabo, qabriga lagu cadaabo. Sababa ayaa keena. Sababahaas waxaa ka mid ah, si guud ahaana markaynu u tilmaanno, qofka oo aan Ilaahay aqoon xaqiisa. Qofku markuu Ilaahay xaqiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo weynidiisa uu jahli uga sugan yahay, waa halis. Ama amarka Ilaahay buusa ateecinba oo Ilaahay amarkiisuu khilaafaa, ayadana waa waxyaalaha cadaabulqabriga lagu mutaysto iyo macaasida iyo dembiyada uu samaynayo qofku. Ilaahay ma cadaabo naf Rabbi garanaysa, si dhaban u garanaysa oo Ilaahay jecel oo amarkiisa ateecda. Ilaahay ma cadaabo, kana fogaato wuxuu Ilaahay ka reebay. Cadaabulqabri iyo cadaabka aakhiro wuxuu ka dhashaa oo ka imaadaa care Ilaahay oo addoommadan gaalada ah ama caasiyiinta Ilaahay caasiyey ee amarkiisa caasiyey oo u qabo ama uu dul saaray. Ilaahay qofku u caroodo adduunyadan iyo noloshan adduunya dhexdeeda oo aan toobad keenin, sidaana ku dhinta, xaq buu u leeyahay in qabriga lagu cadaabo, hadba carada Ilaahay intay la eg tahay ee addoonka uu qabo. Waxaan leenahay: Ilaahu naga badbaaday caradaada iyo sababaha keena. Ilaahuw naga badbaaday ciqaabtaada iyo sababaha keena. Cadaab dhammaan Ilaahuw naga badbaadi. Aamiin, aamiin.